Dhismaha wadada Tabca oo beryihii u dambeeyeyba qaar ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iskaa wax u qabso ku wadeen ayaa haatan maraysa deegaanka Baqlajabis oo ku dhowaad 10 kilomitir u jirta deegaanka Karin, oo ah halka ay wadada Tabca ee dhinaca buurtu ka bilowdo. Waxaana goobta ay marayso dhismaha wadada Tabca booqday Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Nadre Macalin Maxamuud iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xubnaha guddidaasi, kuwaasi oo kormeeray qaabka ay wadadu u socoto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceerigaabo Xildhibaan Case Warsame oo isagu gacanta ku haya dhismaha wadadaasi iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha guddida wadada Tabca ee gobolka Sanaaga.
Waxaana u qaadanaynaa inay wax weynna tareen soo booqashadaadna soo booqateen iyo imaatinka aad noo timaadeen. Wuxuu noo noqonayaa inaan hamigayagii aanu kor usii qaadno, shaqaaluhuna ay ogaadaan inay ummad u shaqaynayaan oo ummad ka maqan tahay. Aad baan idinka mahadnaqaya. Ta kale, waxaan joognaa Baqlajabis. Waddadii waxay noo maraysaa kadhadhan Baqlajabiseed bay noogu soo dhowdahay. Ilaahay xamdigii, si fiican bay noogu socotaa. Dhibaatooyin way iska jiraan oo waddadii oo la marayo, la furan oo laga shaqaynayo, roobab, rabadaan, culays, sidaasoo dhan way iska jiraan. Laakiin haddana waxaan Ilaahay in badan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Dhib naga soo gaadhina haba yaraatee ma jiro, khasaare naga soo gaadhina ma jiro, ilaa hadda wax naga xumi ma jiraan. Waxaan aad ugu ducaynayaa qurbajooggii hable iyo wiilalba lahaa ee macadaadka ay naga caawiyey waddada soo iibiye.
Innagu dee guddidii baynu ahayn, hawshaynu ku jiray, horeynu uga soo hadalay in badanna waddada dee hawsheeda waynu ku jiray. Maxay ahayd toy xaggoo joogtana, mar hadday halka u joogto oynala aragtay waddadii, dee war indhaa dhaama. Wadaadka iyo inantaaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Hawshana waynu wadaynaa, horeynu uga ballanqaadnay inaynu wadno. Maamulkii gobolku waddada wuu ka maqan yahay maanta, waa ka maqan yahay, horena wuu uga maqnaa, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay. Dee kolley waxaana arki jiray waddooyinka marka meelaha way u dadaali jireen. Idonno garan maayo dee tan waxay ilaa hadda uga ciddi jiidayaan.
Joognaa maanta Tabca weeyaan, waa Baqla Jabis. Rabadaan waa 16. Shiikhaa dhameeyey oo wacdigaa sheegay, sheer baa ka furan halka ninkii sadaqa doonaya. Dadka qurba joogta iyo dega joogtaba sidaa uu sheegay, waa Rabadaan, ajir baa laga helaya, ha laga soo qayb qaato waddada.
Cid kastaa waxaa ku soo darsato. Annagu wiigan aanu ciidkaanu dhiibaynaa haddii la yidhaahdo contributionkii aanu ururinay. Nin kastana wax laga doonayaa in ay gacantiisa iyo wixii awooddiisa ay ku soo darsado, ajarra waa u tahay sidii shiikhu sheegay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Nadre Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Tabca oo noqonaya sadaqa jaariya.
Waxaanu joognaa wadadii Tabca oo si fiican loo wado oon la dhisayo oon aragnay. Guddidii waxaanu soo booqanay maanta wadadii. Markaa guddida waanu mahad celinaynaa, si fiican bay hawsha u socotaa. Waa la dhisay in badan, waxoogaa waa la dhisay. Insha Allah waxaanu filaynaa in la dhammaystiro oo ay u fududaato. Dhammaan guddida dhisaysana waanu mahad celinaya, shaqaalahaba.
Mar labaadkana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa nimankaa isxilqaamay ee xildhibaanka obarkoodhka u xidhay. Innaga xildhibaanadeennu in kabaha loo masaxo oo haddii alaydhaa fadhiga loogu shaqeeyo ay had iyo jeer ka helaan, laakiin waa xildhibaanka Maxamed iyo ciidanka uu wato. Waxaan aad iyo aada uga mabsuuday xilliga adag ee ay shaqada ku jiraan. Waa Ramadaan, way sooman yihiin. Moxamed maamulka keliya ee waddada gaaruma ahee, xataa cagafyada iyo mucadaadka isagaa ku shaqaynaya. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Waddadani waxay isku xidhaa Maydh iyo Xiis iyo bannaanka oo dhan bay isku xidhaa, Laasqoray ilaa iyo maxaanku idhaahdaa dad aan maxaanku idhahdaa nus milyuun qof ayaa waddadan ay cuntadu u martaa, noloshooda ay ku xidhan tahay. Waana waddo aada u cadilanoo hadda aa arkaysaan dhagaxaanta aanu dul taaganoo weli aanay shaqadii soo gaadhin la waday. Dad shacaba ayaa iska xilqaaday.
Dad shacaba oo dibadda jooga ayaa mucadaadkaas soo iibiyey oo ugu talagalay inay sadaqa jaariye ah ay uga socoto inta waddada la isticmaalayo. Marka walaalaha, haddii aan la yidhaahdo daafaha adduunyada iyo degaljoogtaba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ixsaanka iyo wanaagga la wado inay wax ku darsadaan. Ilaahay wuxuu ina faray inaan khayrka isu gargaarsanno. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula dhinac taagan yahay. Rajadaa intaa la eg inaan waddadaa aanu ku hamino inaannu hagaajinno, waxaa ididiiladaa nagu abuuray walaalaha qurbajoogta ah ee naga caawiyey inay mucadaadka qaaliga ah intay isku soo daraan ay noo soo diraan oo yidhaahdaan hor Ilaahay ayaannu geysanaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa walaalaha weli ee ku howlan inay khayrkaa nala dhinac taagnaadaan.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.